Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaan waa Baxansaaf Media. Anigana waxaan ahay Amal Nuur Warsame. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda meel walba aad joogtiin. Waxaan idinla share gareynayaa alaabaha aan hayo qaar kamid a, qaar idin anfici doono laakiin aan adinka ogeyn in aan haynaa jiro. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaan idin wadaa face wash aan idin wadaa. Face washkaasna waxa uu aada u anfacay dadka very sensitive-ka, jirkooda uu sensitive-ka yahay. Rag iyo dumar ayuu leeyahay. Hadda waxaan idin soo qabanayaa kan ragga, maadaama wiilasha ay soo qayliyeen, ay dhaheen maalin walba gabdhaha oo keliya waxooda keenaysay, wixiinana waa haynaa asxaabay, ma fahanteen? Marka aada uu idin anfacaya face washkan. Waa kana Bali Men ku qoran, ujeedaan. Aada uu maasha Allah idin anfacaya. Waa face wash fiican. Dadka wejigooda waxaa jira dad aada wax walba u dhibsada. Anigoo kale wejigeyga aada wax walba u dhibsadaa. Wax yariis haddaan mariyo amaba hadduu igu kaca sasiye ay u kacda, allergy-ga ugu kaca camal, saa-idaa u dhibsanaya. Wax walba waa dhibsanaya. Ur iyo caraf marmar aan dhibsanaya jirto, ma fahanteen? Marka bahashaan aaday idin anfaceysaa, ay noo anfaceysaa aan yiraahde. Maxaa yeelay aniga laftirkeyga dadka sensitive-ka ku jira kama marni. Bahashaan aaday u fiican tahay, soo tijaabiya idin leeyahay. Wiilasha iyo gabdhaha, gabdhahana waan u haynaa, laakiin hadeertaan maadaama ay wiilashii dhaheen waxay wixii gabdhaha keliya maa haysaan oo wixii gabdhaha keliya maa nala share gareynaysaan, haddana waxaan idiin haynaa wiilasha, waa idiin haynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Ujeediin, Bali ku qoran, maasha Allah. Aaday u fiican tahay, maasha Allah. Wejiga nadiifay kaaga dhigaysaa, smooth kaaga dhigaysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay wiilalow iyo weliba gabdhow. Ya dukaankeena ka helaysiin, dukaamada kalena insha Allah I think inaad ka heleysaan. Haddii aad ka weysaanna diyaar dee anaga naga helaysiin. Soo tijaabiya idin leeyahay. Qiimihiisana ma ahan qiimo aada u badan, qiimo idin raali gelin doono waa qiimo idin qancin doono waaye. Qof walbaana gadan karo, ma ahan qof kaliya oo lacagta haysta inuu gadan karo, qof walbaa gadan karo. Baashan aada qaali uma ahan, qaali la sheegana ma ahan. Maasha Allah, way fiicantaa. Soo tijaabiya idin leeyahay. Wiilasha sensitive-ka ahow iyo gabdhaha sensitive-ka ah, ha soo tijaabiya. Ayadoo nimana waaye hada tantii nimanka waa saa ujeediinba meelaa ku qoran. Ayadoo gabdhahana waa haynaan dumarka oo for women ah. Marka diyaar waa dee, soo tijaabiya idin leenahay. Wax walbo aan hayno inaa idinla share gareyno waa muhiimadda. Waxaan meeshaan u joogno oo aan wax ku nahayno waa idinka. Marka la-aantiina wax kala soconaya haba yaraatee ma jirto. Asxaabteena, soo dhawaada idin leenahay. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Corner Center, soo booqda. Haddii aad Soomaaliya ama dunida dacaladeeda kale aad joogtina, waa lagu soo dhiibi karaa. Ma ahan dadka Kenya jooga keliya in aan anaga wax u hayno, adduunkao dhan qofka jooga ayaan wax u haynaa. Qof walbaana maxaa lahaa waan shippingka u sameynaynaa. Keliya qofka wuxuu iska bixinaya lacagta shippingka oo iska bixinaya, anagaa meesha u geynayno. Within 3 days uu ku helayaa DHL meelaha qaar. Marka meesha joogtay ku xiran tahay. Marka soo dhawaada aynu leenahay. Marka asxaaba, insha Allah videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.